Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan halkii kasii wadaynaa casharadeen imtixaanaha ahaa. Waxaynu soo dhammaynay casharkii labaad ee trigonometric identities. Inta aynan casharka saddexaad bilaabin, waxaynu qaadanaynaa revision yar si aynu ku fududaado casharka saddexaad oo aynu si fiican iskula fahano.
Intaynan casharkan u gudagelin, fideogii hore waxaa kasoo noqday wax yar xogaha kaamirada ayaa waxay ahayd shucaac. Marka saddexdii example aynu qaadanay waa kuwaas, saddexdoodii ama saddexdii qaab aynu uga shaqeynayna waa kaas. Tusaalihii xabadii koowaad saasaynu uga shaqeynay, xabadii labaad sidaasaynu uga shaqeynay, xabadii saddexaadna sidaasaynu uga shaqeynay. Waan ognahayoo fideoga shucaaca badan baa galay, fideoyaduna waxaa laga yaabaa fideoyada qaarkood inaysan nadiif ahayn oo tayadooda ay yar liidato, codku laakiin uu nadiif yahay. Marka waxa weeyaa saa u jaban tahay waa loo dhutiyaa. Insha Allah intiin awoodno waa dadaalaynaa, haddii kale hadba intaynu ka gaadhno ama intii awoodeen ah baynu dadaalaynaa. Muhiimadda waa inaynu intaynu awoodno soo gudbino, una soo gudbino sida ugu sarreysa aynu awoodno, inagoona waxba hagaranayn. Waxaana laga yaabaa muuqaalada dambe inay sidaa kasii fiicnaadaan, muuqaalba muuqaalka ka dambeeyo uu ka taga fiicnaado. Keliya aduu barnaamijka taageer, waxaad awooddo ku taageer, like, subscribe iyo hadba waxa aad awooddo. Aan dib ugu noqono casharkeena maanta.
Maanta waxaynu qaadan doonaa dhowr shay. Marka koowaad waxaynu arki doonaa waxa la yiraahdo special angles ama common angles, xaglaha caanka ah. Sidoo kale waxaynu arki doonaa calaamadaha ay qaataan functionsku markay joogaan waaxaha kala duwan. Sidoo kale waxaynu arki doonaa formulooyinka lagu helo function kasta iyo waax kasta. Okay, bal aynu ka horeyno special angles. Waa maxay xaglaha caanka ama common anglesku? Marka aynu haysano kasoo qaad, waxaanu haysanaa kasoo qaad xaglahaas ama waaxahaas Cartesian planekaas, halkaas xagasha halkaa ku dul samaysantaa waa 0 degree, xagasha halkaa ku samaysantaana waa 90 degree. Yacni halkaa ilaa halkaa 90 degree baa udhexeeya. Okay, intaa udhaxaysa waa xaglo zerona ka weyn, 90na ka yar, intaa udhaxaysa waayahay. Halkaana waa laba boqol iyo halkaas waa 180 degree, cafwan, halkaas waa 180 degree. Xaglaha halkaa ku jira oo dhan 180na way ka yaryihiin, 90na way ka yaryihiin. Okay, halka kana waa 270 degree. Xaglaha halkaa ku jira oo dhani 180na way ka wen yihiin, 270na way ka yaryihiin. Haddana halkani waa 360 degree. Xaglaha halkaa intaa dhexe ku jira oo dhan 270na way ka wen yihiin, 360na way ka yaryihiin. Okay, iyagu waxay isu jiraan 90 90. Zeroga iyo 90ku 90 bay kala wen yihiin, labada tanna 90 bay kala wen yihiin, 90ka iyo 180ku labada tanna 90 bay kala wen yihiin, labada tan 270 iyo 360 degreena 90 bay kala wen yihiin. Waayahay, haddaba intaa haddaynu isla fahanay, qaybta tan waxaa la yidhaahdaa waaxda koowaad, quadrant one. Qaybta tan waa waaxda koowaad. Xaglaha halkaa ku jira oo dhan 90 ka yar, 90 ilaa 180 dhexdooda waa waaxda koowaad. Qaybta tanna waxaa la yidhaahdaa waa waaxda labaad, quadrant two. Halkanina waa quadrant three, waa waaxda saddexaad. Halka kanina waa quadrant four. Qaybta tan waa quadrant four oo waa waaxdii afaraad. Okay, haddaba haddaynu waaxaha isla fahanay, waa maxay special anglesku? Special anglesku waxa weeyaan xaglahan horta inoo muuqda, kuwan waa special angle, waa special angle. Sida oo kale waax kasta waxaa ku jira saddex xaglood oo special angle. Tusaale ahaan, waaxdan koowaad waxaa ku jira saddex xaglood oo special angle, waaxdan saddex kalaa ku jira, waaxdan saddex baa ku jira, waaxdanna saddex baa ku jira, iyo kuwaasoo lagu daray zero, kow, labo, saddex, afar, shan, shantaasoo lagu daray. Okay, marka special anglesku ama xaglaha caanka ahi waa intaa. Marka wax kasta sibaad special anglekeeda kusoo saaraysaa. Waxaad dhahaysaa halkan waa zero bay ka bilaabantaa, soo maaha? Okay, zero waxaad ku daraysaa 30. Haddaynu 30 ku darno waa 30. Okay, haddana waxaad ku daraysaa 15. Haddaynu soddonkaas haddaynu 15 kusii darno waa 45. Haddana waxaad kusii daraysaa 15 kale, waxay noqonaysaa 60. Marka saddexda xaglood ee ku jira waaxda koowaad waa saddexdaas xaglood: 30, 45 iyo 60. Kan haddaad timaadid waa saas oo kale. 90ka so kama bilowdo. 90kaasaad waxaad ku daraysaa 30, waa 120. 120kii baad haddana waxaad ku daraysaa 15, 135. Haddana waxaad ku daraysaa 15 kale, Waa 150. Saddexda xaglood ee waaxdan ku jiraa waa kuwaas. Okay, halkana sidoo kale 180 kaasaad 30 ku daraysaa, haddana 15, haddana 15 baad ku daraysaa. Kana sidoo kale 270 kaasaad waxaad ku daraysaa 30, haddana waxaad ku daraysaa 15, haddana waxaad kaloo ku daraysaa 15. Marka waaxaha saasaa lagu helaa. Haddaba inagu maanta waxaynu qaadanaynaa inta tan waaxda koowaad inta ku jirta oo keliyanu qaadanayna. Waaxda koowaad inta ku jira waxaa ku jira saddexdaas, kan iyo labadaas, 0 iyo 90 oo labada cirif ugu kala yaala. Okay, haddaba xaglahaas waa kuwa kan. Okay, inta tan waxaa la rabaa haddaba waa inta waaxda koowaad ku jirta, special angleska qaybta koowaad ku jira. Waxaa la rabaa ardaygu marka uu casharadan qaadanayo buugga kan ku yaala inuu inta tan ugu yaraan xifdisan yahay ama lasoo bixi karo. Sin 0 waxay leegtahay 0, sin 30 waxay leegtahay 1 divided by 2, sin 45 waxay leegtahay radical 2 divided by 2, sin 60 waxay leegtahay radical 3 divided by 2, sin 9 waxay leegtahay 1. Okay, kana sidoo kale cos 60 oo kale haddaad rabtid 1 divided by 2, tan 45 haddaad rabto waa 1. Mid kasta waa inuu xifdsan yahay. Sidoo kale xifdigoodu waa fudud yahay. Kan haddaad xifdido, kani waa kanoo dib laga soo qoray. Zero baa ugu horreeyey, zero baa ugu dambeeya. 1 divided by 2 baa ku xigay, dib kasoo akhri, kana 1 divided by 2 baa ku xigay. 1 baa kan ugu horeeya, kana 1 baa ugu dambeeya. Okay, kana wuu iska fudud yahay, waa labadan oo laysu qaybshay. Okay, haddii kalena waxaa jira hab fudud oo aad kula soo bixi kartid. Waxaad samaynaysaa, waxaad qoranaysaa 1, waxaad qoranaysaa cafwan, 0 1 2 3 4. Habkaa fudud waxaan la soo baxaynaa marka qaybtan hore oo keliya, lineka hore aan la soo baxaynaa. Lineka haddaad la soo baxday already, kana waad la soo baxday, kana waa iyagoo laysu qaybiyey. Okay, marka waxaad dhahaysaa marka uu sidaa yahay xidid baad wada gelinaysaa. Kana radicalka geli, kana radical geli, kana radical geli, kana radical geli. Kan haddaan radical geliyo zero buu kaga baxaa, oo tiro laba jeer marka lasku dhufto zero keentaa waa zero. Kana wuxuu kaga baxaa one. Kani kama baxo, sidiisa usoo qaad. Kana kama baxo oo ay rational number, sidiisa usoo qaad. Okay, kana wuxuu kaga baxaa labo. Marka ay saa tahay, mid kasta waxaad u qaybinaysaa haddaba labo. Kan laba u qaybi, kana laba u qaybi, kana laba u qaybi, kana laba u qaybi, kana laba u qaybi. Haddaynu zero laba u qaybino waa zero. One divided by two haddaynu laba u qaybinona decimal bayna ka gelaysaa. Marka sideeda usoo qaad, kana sidiisa inoo kusoo qaad, maadaama ayna si toos isugu qaybsamin. Radical two divided by two, kana sidiisa inoo kusoo qaad, radical three divided by two. Labada haddaynu soo qaybino waa one. Marka qaybta koowaad saas inoo kusoo baxday. Qaybta koowaad waxaa ugu horreeyey zero zero, one divided by two, one divided by two, radical two divided by two, radical three divided by two. Kana waa kaasoo dib laga qoray, waa kuwan oo dib laga soo qoray. Okay, qaybtan saddexaad ugu hooseysa waa kuwan oo laysu qaybiyey. Tusaale ahaan haddii aynu zero one u qaybino waa zero. Wax kasta oo zero haddii la dhaho hala qaybsado dee waa zero un. Maxaa zero laga qaybsadaa? Okay, haddaynu one divided by three two u qaybino, radical three divided by two saatanay noqonaysaa. Haddii aynu one divided halo loo qaybiyo labo, haddii la dhaho inta tan ha loo qaybiyo, calaamadda isku dhufashay isku bedelaysaa. Labada tanna way isdaba marayaan, kanaa sarreeya noqonaya, laba oo loo qaybiyey radical three. Marka labada sare isku dhacaya waxay noqonaysaa hal oo lagu dhuftay labo waa labo. Labada tan hadday isku dhacaan waa labo oo lagu dhuftay radical three. Xaggan laba u qaybi, xaggana laba u qaybi. Okay, xaggaas hal baa kasoo haray, xagga hoosena waxaa kasoo haraya radical three. Marka intana inoo soo baxday, waxaa jira xeer ahaa rationalizing denominator oo galaaska labaad lagu qaadan jiray, in hooseeyaha laga ilaaliyo radicalka. Marka si aan hooseeyahan radicalka uga baabi'ino, waa in aynu conjugatekiisa labada dhinacba ku dhufanaa. Marka haddii uu xarafkaagu hal tibix saatan oo kale yahay, conjugatekiisu waa isla saga, oo radical three conjugatekiisuna waa radical three. Marka xagga sare waxaan ku dhufanaynaa radical three, xagga hoosena waxaan ku dhufanaynaa radical three. Labada sare haddaynu isku dhufanno waa radical three, oo wixii hal lagu dhuftaa waa intoodii oo loo qaybiyey. Labada tan haddaynu isku dhufanona waa radical nine. Okay, xagga sare waa radical three, xagga hoosena sagaal wuxuu xidid kaga baxaa saddex. Saasay kusoo baxday radical three divided by three. Okay, waxaa inoo soo haray tan oo ah radical two divided by two oo loo qaybiyey radical two divided by two. Waa laba shay oo isku mid ah. Laba wax isku mid ah haddii la isu qaybiyana waxaa kasoo bixi jiray one. Radical three divided by two haddaynu qaybino one divided by two na waa tii hadeer oo kale, radical three oo loo qaybshay divided by two. Haddaynu inta tan u qaybino, calaamadda isku dhufashay isu bedelaysaa, labadana way isdaba marayaan. Labadaas sarreeya noqonaya, halkan hooseeya noqonaya. Labada sare isku dhufo waa laba oo lagu dhuftay radical three oo loo qaybiyay. Labadan haddaynu isku dhufanona waa labo. Okay, xagga laba u qaybi, xaggana laba u qaybi.
Xagga sare waxaa kasoo baxay radical 3, xagga hoosena hal baa kasoo baxay, halku hadduu hoose yahayna lama qoro. Marka saas radical 3 kasoo baxday. Xabadan waa hal oo loo qaybiyey zero. Hal wuu qaybsamaa, laakiin zero baana waxba qaybsan karin. Marka waa infinity oo qiimaheeda ma garanayno. Zero lama qaybsan karo, zero wax ma qaybsan karaanay. Okay, marka special angleska waaxda koowaad ama ardayoo soo xifdi ama waxaa la yidhahdo habkan kula soo baxa mar kasta waa muhiim inaad inta tan ugu yaraan haysid. Inaad iyagoo dhan haysid way fiican tahay, laakiin ugu yaraan shantan xabo waanaad haysaa, sinkooda, coskooda iyo tankooda. Waayahay, haddaba haddaynu halkaas aragnay, bal maanta waxaan arki doonaa waaxyaha iyo calaamadaha ay mid kasta uu qaato. Halkan horaan iskula soo fahnay inay halkan tahay waaxdii koowaad qaybta tan, halka kana inay tahay waaxdii labaad, halkana inay tahay waaxdii saddexaad, halkana ay tahay waaxdii afraad. Okay, waaxdan koowaad marka la joogo waxaynu eegi doonaa saddexda function la yiraahdo horta sug: sinka, coska iyo tanka. Saddexdaas baynu xoogga saaranaa. Okay, haddaba waaxdan marka la joogo saddexdoodaba waxay qaataan calaamad positive ah ama plus. Sinka, coska iyo tanka all waxay qaataan waxa la yiraahdo plus. Plus ayay qaataan dhammaantood. Waa marka la joogo saddexdaasi mid kastaaba calaamada pluska ayuu wataa, sinka, coska iyo tanka. Waa marka uu joogo waaxda koowaad. Waaxda labaad marka la joogo, quadrant two, sinka oo keliya ayaa plus wata. Sinka oo keliya ayaa wuxuu wataa plus, labada kale minus ayay wataan, waa coska iyo tanka. Labada kale minus ayay wataan. Okay, waaxda saddexaad marka la joogo tanka oo keliya ayaa pluska wata. Tanka oo keliya ayaa calaamadiisu plus tahay. Inta labada kale waxay qaataan markay waaxda saddexaad joogaan minus bay qaataan, waa coska iyo sinka. Okay, waaxda afraad marka la joogo coska ayaa wuxuu qaataa plus, labada kale waxay qaataan minus, waa sinka iyo tanka. Marka waax kasta waa inaad garanaysaa. Sinka oo kale tusaale ahaan wuxuu plus wataa waaxda koowaad oo dhammaantood ay plus yihiin iyo waaxda labaad. Tanka oo kale wuxuu plus wataa waaxda koowaad iyo waaxda saddexaad. Coska oo kale waxa uu plus wataa waaxda koowaad iyo waaxda. Okay, tanku goormuu minus wataa? Tanku wuxuu minus wataa waaxda 10, wuxuu kaloo minus wataa waaxda 10. Waana saa u garanaysaa. Waax kasta iyo function kasta calaamadda uu qaadanayaa waa muhiim in aad hayso. Waayahay, mar haddaynu intaa aragnay, waxaa jira acronym yar oo kaa caawinaya inaad markasta xasuusnaato. Acronymkaas waxaa la yidhahdaa all student take calculus ama take chemistry, sidaa doontaba dheh, all students. Marka xaggan waxaad dhahaysaa all students take calculus ama chemistry ba iska dheh, chemistry kaa doontid ba dheh. Dhammaan all marka lagu leeyahay qaybta tan all dhammaan plus bay wataan. Student maxaa ugu horeeya? S, sinka ayaa pluska wata. Take tda maxaa ugu horeeya? T baa ugu horeysa take, marka tanka ayaa pluska wata. Chemistry waxaa ugu horeysa C oo coska ayaa waxa uu ka wataa plus. Marka all student take calculus saasaad ku kala garanaysaa. All oo waaxda koowaada, student S baa buu ka bilowdaa, waaxda labaad sinka pluska. Tanku take waxay ka bilaabataa T, marka tanka pluska waaxda saddexaad. C chemistry C ka bilowda, marka waaxda afraadna coska oo keliya ayaa pluska ah. Waayahay, inta haddaynu aragnay, bal aan isla aragno formulooyinka kan. Waaxda koowaad markaynu joogno, marka aynu joogno waaxda koowaad, theta waxay la eg tahay alpha. Waxaa jirta xagal aynu soo heli doono oo la yiraahdo alpha. Xagashaas waxay ina ka caawin doontaa in aynu helno xagasha theta. Marka waaxda koowaad markaad joogto isdhibi maysid. Alpha markaad soo heshid, alpha iyo theta way isleegyihiin. Okay, oo saasaa thetadaad ku haysataa. Mar haddaad alpha heshay, thetana waad haysataa. Waaxda labaad marka la joogo thetadu waxay leeg tahay 180 oo laga jaray alpha. Marka hore alphaad soo helaysaa, dabeedna 180 baad alpha ka jaraysaa. Saasaad xagasha thetada ku helaysaa. Waa waaxda labaad markaad joogto. Waaxda saddexaad markaad joogto thetadaada waxaa lagu helaa 180 oo lagu daray alpha. Waaxda afraad markaad joogtona theta ama xagasha aad raadinayso waxaad ku helaysaa 360 oo laga jaray alpha. Okay, haddaba maanta xiisadeena halkaas inuu ku joogtaa. Saddex shay oo muhiima oo casharka saddexaad aynan la-aantood qaadan karin baynu isla aragnay. Kow, waa inaynu fahanay waa maxay special angle. Lambar labo, waa in aynu isla aragnay waxa la yiraahdo calaamadaha ay wax kasta iyo functionkani qaataan.
Qodobka saddexaad waynu isla aragnay qaacidooyinka kan, afartan qaacido oo la rabo iyaga inaad mar kasta xifdisan tahay. Halkaa maanta xiisadeenu haynoo joogto, waa inoo xiisada xigta. Waxaynu bilaabi doonaa, insha Allah, casharkeena saddexaad ee chapterka. Intaa waxaan ku darayaa, waxaan ogeysiinayaa qofkii u baahan in xisaabta physicska iyo ICT-ga si gooni ah looga taageero, lagu dhex daro group arday ah ay wada shaqeeyaan, layliyada iyo imtixaanada lagala shaqeeyo, wixii uu garan waayo, wixii kalena loo saxo oo laga eego bal qaabka uu uga shaqeeyey. Sidoo kale buugaagta oo PDF ah, note-yo badan, isla xisaabtan badan iyo inaad maadooyinka ku fiicnaato oo levelka aad joogto aad kasoo kacdo. Haddaad level dhexe joogto, inaad levelka sare tagto. Haddaad level hoose joogto, inaad levelka dhexe tagto. Haddaad level sare joogtona, inaad levelkaagaas joogto ama aad kor uga sii baxdo. Haddaad doonaysid, fadlan nagala soo xiriir lambarka WhatsAppka ee shaashada ku qoran.